ذكر رحمة ربك عبده إذ نادى ربه نداء
زكريا. خفيا.
Waa mucjiso rabbaaniya oo ka turjumaysa awoodaha Ilaahay inta ay la eg yihiin. Waa mucjiso ka ilmaysiisay gaala aad u fara badan. Waa mucjiso argagax gelisay kiniisado waaweyn oo ku yaala daafaha adduunyada. Haddii markii aad yarayd alif waxmale iyo alif la kordhabay lagugu garaaci jiray, maanta waxaad indhahaaga ku aragtaa 3 jir caloosha hooyadiis kala soo baxay 14-ka iyo 100-ka Qur-aanka Kariimka.
بدأ يقرأ يحيى القرآن بعد البسملة الآيات الأولى من كل سورة مع تسمية السورة، يتصفح من البقرة إلى الناس والعكس. حفظ يحيى الفهرس بمفرده، يعني أنا كنت مندهشة في الأمر، يحكم المصحف ويقرأ كل السور.
Hooyada dhashay Yaxye ayaa aad ugu faraxday mucjisada rabbaaniga ah oo Ilaahay ku manaystay, taasoo ah fadli gooniya oo aysan haysan ummadaha kale, maadaama cunugeeda uu caloosheeda ku bartay Qur'aanka Kariimka, ayadoo aysan sheegi karin cidda bartay, balse ay aaminsan tahay in uu yahay Allah subxaanahu wa tacaala awoodihiisa qayb ka mida oo ku manaystay caloosheeda.
من تكرار سماعه لتحفة الأطفال، حافظ تحفة الأطفال.
صحيح الأذكار المقدمة الله لا إله إلا هو.
يحيى يقول رضي الله.
سورة محمد.
سورة محمد.
Yaxye waa aayatun min aayaati illaah. Waxa uu weliba sheegayaa aayad kasta oo la weydiiyo suuradda ay ku jirto, taasoo xitaa ku adag culimaa-udiinka kitaabada iyo tafsiirada ka aqriya adduunka, haddii si kadisa lagu weydiiyo aayad inaysan ka jawaabi karin, isla marka suuradda ay ku jirtana ay sheegi karin. Laakiin taas beddelkeeda Yaxya waa u sahlan tahay oo hore ayuu ka soo tufayaa. Waa aayatun min aayaati illaah, waa mucjizaatun min mucjizaati illaahi fi l ard. Yaxya ayaa la guddoonsiiyey shahaado bila sharafa, taas oo noqonaysa shahaadada la guddoonsiiyo qofka adduunka ugu da'da yar. Waxa uuna ku qaatay hadiyad Ilaahay iyo mucjiso Ilaahay uu kala soo bixiyo caloosha hooyadiis. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaan ku cibro qaadanno mucjisaadka Ilaahay oo maalin waliba hadba dhinac ka soo daahiraya. Marka ugu horraysa, anigoon ku qasbayn, waa inaad sheergaraysaa oo tustaa mucjisadan rabbaaniga ah walaalkaaga qaafilka ah oo dunuubta dhex dabaalanaya, si uu Ilaahay ugu soo laabto markii uu arko mucjisadan saqiirka lala soo bixiyey, si uu naftiisa cadaab uga badbaadiyo, adigana aad ajar ku hesho. Waa walaalkiin Abwaan Xarago oo idin leh ku cibro qaadasho wanaagsan. Intaan barnaamij midkaan la mida aan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.